Shirka wadatashiga beelweynta Kuumade ee arrimaha gobolka Gedo. Beesha markii ay aragtay mas-uuliyiin reer Jubbaland ahi oo ku howlan kala qaybinta bulshada gobolka Gedo, kuwaas oo talada gobolka Gedo keliya kusoo koobay beelo gaar ah, ayay beeshu waxa ay isku raacday qodobada soo socda. 1, beeshu waxa ay ugu baaqaysaa midnimo guud ahaan reer Gado, gaar ahaan ama guud ahaanba dadka reer Jubbaland. 2, beesha waxa ay taageeraysaa gulufka howlgalka ka dhanka ahi Al-Shabaab ee lagaga xoreynayo guud ahaan Soomaaliya ee uu madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisii kadib 15-kii May 2022 uu ku baaqay. Beeshu waxa ay ku baaqaysaa in aayakatashiga gobolka Gedo dhammaan laga wada qaybgeliyo ummadda reer Gedo wada degta oo dhan, gaar ahaan beelaha Sade, Kuumade iyo Digil Mirifle. Beeshu waxa ay taageeraysaa dib u heshiisiinta ummadda reer Gedo iyo guud ahaanba reer Jubbaland. Beeshu waxa ay ka digaysaa in ay aayakatashiga ummadda reer Gedo lagu soo koobo dad gooni oo keliya. Beeshu waxa ay taageeraysaa shirka amniga golaha wadatashiga qaran ee magaalada Baydhabo uga soo gabagaboobay madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Beeshu waxa ay codsanaysaa in gulufka colaadeed ee lagu xoreynayo gobolka Jubbada Dhexe in la dedejiyo, taas oo ay ka wada qayb qaadanayaan dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland. Wabilaahi towfiiq.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.